Ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanaya maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolada Hiiraan iyo Mudug, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 22 dhagar qabo oo ku howlan abaabul iskuday lid ku ah amniga shacabka. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Dumay ee gobolka Mudug waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay isku aruursadeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka Dumay waxaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ku jireen horjoogayaasha kale ah Xudayfi Gelinle oo ahaa gacanyarihii wakiilka Mudug, Khataato oo ah madaxii hore maleeshiyaadka Mudug, Cabdiraxmaan Garweyn oo ah madaxii marin habaabinta deegaanka Jalwe, Daahir oo ah madaxii baada ee Dumay iyo Dabagalo, iyo Cabdiweli oo ah horjoogo hore ee maleeshiyaadka Bacadweyne. Sidoo kale howlgal ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa isna lagu beegsaday laba guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ilaalo u ah Mustafa Caato oo ku magacaaban horjoogaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa lagu dili lahay toddoba dhagar qaba ay ku jiraan laba horjoog oo muhiim u ah maaliyadda kooxda, kuwaas oo kale ahaa Khaliif Muumin Sabriye iyo Cismaan Cabdulle Faarax, iyadoo sidoo kale halkaas lagu burburiyey gaadiid ay isticmaalayeen horjoogayaashan.